Runtii waxa weeyaan, waxaan ognahay dowladda Puntland shirweynihii arrintaas inay kaga hadashay, isla mar ahaantaasna ay war-saxaafadeed ka soo saartay. Intaa ka badan oo la samayn kari lahaa anigu garan maayo. Qodobka 72aad ayaa qeexaya ee dastuurka dowladda federaalka ah 18-ka gobol matalaadoodu inay ku salaysan tahay 54 xubnood. Haddii la rabo in wax laga bedelo qodobkaas, waa in loo maraa habraac sax ah oo uu xusayo cutubka 15aad ee dastuurka federaalka ah, qodobkiisa 132, 133, 134 iyo qodobka 79aad, 65aad iyo 71aad ee cutubka lixaad. Haddii habraacaasi loo mari waayo in wax laga bedelo matalaadda aqalka sare ee 18-ka gobol, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Dadku waxa ay ku heshiiyeen waa dastuurkaas. Haddii la baalmaro, waxay u eg tahay in aan Soomaaliya marka waxba ka jirin, nidaam ka jirin, kala dambeynna ka jirin. Waxaan intaa ku darayaa xildhibaanada federaalka jooga oo yidhi qoraalka u sameeyey inay u gudbiyaan madaxweynaha ilaalinta dastuurka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, eelka kii dhegay uu ergootoy. Madaxweynuhu barnaamijkan isagaa codsaday, baarlamaanka waa ogeydeen, markii dambena wuu hambaliyeeyey. Xaggee loo cararaa marka? Soomaalida xataa dawa hadday bukoto maxaa lagu daweeyaa? Haddii madaxweynihii uu codsaday in saas la yeelo, markii dambena uu hambaliyeeyey, isagii la rabay dastuurka inuu ilaaliyo, madaxweyne Farmaajo hadduu qaabkaa u dhaqmayo, runtii anuu garan maayo meel la aado. Waxayna Soomaalidu tahay ninku dilay har kuma jiido. Madaxweyne Farmaajo isagoo kursigiisa eexaysanaya ayuu maanta waxaasoo u maraya hawl ah oo ay ka mid tahay arrintii Jabuuti ka dhacday oo wixii Soomaali oo dhan ka dhaxaysay uu u oggolaaday in maaragtay Somaliland uu kala hadlo. Tii u dambaysana waa tan hadda sameeyey. Waxaan odhan lahaa markaa hal shay baa inoo furan, xaqiiqdu saas weeye. Waxaa la yidhi qofkaan quus aqoon isagaa quus ah. Halka shay oo inoo furan waxa weeyaan, waraaqa waa soo saarnay, waa tashannay, baarlamaankeenna waa kan saaka doodaya. Arrinta inoo furan oo keliya waxa weeyaan inaan masiirkeenna si gaara uga tashanno, farahana aan kala baxno waxa Xamar ka soconaya. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.